Guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ay ku warsanayeen la yeeshay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaad, waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay xildhibaan Carabeyta oo guddidan ka mid ah iyo gudoomiye Baqdaadi, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay kulankan kaga wada hadleen.
Guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ka wakiila golaha baarlamaanka intaa uu fasax yahay, waxaanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga. Muddaa halkan la isku waraystay, warbixin ful ah buuna siiyey. Xildhibaanaduna su-aalay wada weydiiyeen. Wax allaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada ugaga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafeeyey, wax warana aanu nagala hadhin. Aad baa u mahadsantihiin, kelmaddiisana dhegeysta.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan nagu marti qaaday haddii aanu nahay Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaal, xagga dhaqaalaha iyo wixii Banka Dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waanu ka jawaabnay. Waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo Baanka Dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masalan sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kura kacay 21% laga soo bilaabo April 2018 ilaa iyo iminka oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu maraya 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland. Marka gobollada kale la eega iyo waddamada inagu xeeran, masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia waxaa leeyahay, Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019kii. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee nagu xeeran ya xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaasaan iska wareysanay guddida golaha joogtada ah. Su-aalo badanna wayna weydiiyeen, aan uga jawaabnay. Si fiicanna waa noogu dhammaaday. Horta lacagtu markay wax goynayso baa dee la qaataa. Haddaad tiraa 100 shilin baan qaadanaya, waxbaan ku iibsanaya, waxbaan kuu goynaysa markeeda hore. Markaa daabacaadda lacagtuna waa qaali. Waxaa laga yaabaa noorkan aad daabacayso iyo qiimaha noorka in daabacaadda kharashkeeda uu badan yahay. Markaa laba sababood jiraan. Lacagaha yaryar iminka lama isticmaalo because dee waxaan soo gaarnay iyadoo gambada wax goyso oo gambad la qaato. Iminka qadaadiicdaas waa ka baxday, waayo waxba waanay goonayn. Markaa 500 baa ugu yar iminka wax la qaato ama baanku soo daabaco.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.